Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana uu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Burundi u fadhiisan doona Soomaaliya. Munaasabad loogu xusayey dadkii sanad ka hor ay xarakada Al-Shabaab ku dileen xarunta maxkamadaha dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo jawaabo ka bixisay cabashooyin kasoo yeeray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Dowladda Kuwait iyo Puntland oo kala saxiixday qandaraaska dhisida garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo jaamacadda Maaqir ee magaalada Badhan oo heshiiskaasina uu ka dhacay magaalada Dubai. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telesom ayaa waxaa magaalada Boosaaso ay ku qabatay furitaanka adeeg cusub oo loogu magacdaray adeega Kulmiye. Maayarka degmada Lughaye oo ay wehelinayeen maayar ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaye ayaa waxa ay ka qayb galeen madal ay ku midoobayeen shirkadda kalluumaysiga ee Home Fish iyo weliba shirkadda Lughaye ee Sea Food oo muddo dhow ka howlgeli doona degmada Lughaye, iyo weliba Doctors Exclusive oo dukaankeedii saddexaad ka furtay Dalston oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada London. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goor dhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa warqadihiisa aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Burundi u fadhiisan doona Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu warqadihii aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjire Joseph Nkurunziza oo ah safiirka cusub ee dowladda Burundi ay usoo magacowday inuu u fadhiisto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha Burundi ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka soo jireenka ah ee labada dal. Kolkii safiirkani ay dowladda Burundi usoo magacowday Soomaaliya uu madaxweynuhu ka guddoomay warqadihiisa aqoonsiga kadib ayaa safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa ay warbaahinta shir jaraa'id ay wadajir ugu qabteen ay ku faahfaahiyeen muhiimadda xoojinta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Burundi. Waxaana ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu ka hadlay soo dhoweynta safiirkani cusub.
Waxaa halkan maanta inala jooga safiirka dalkeenna u joogi doonaa dalka Burundi ee aan walaalaha nahay, dalkaasoo xidhiidh aada iyo aada u qoto dheer inaga dhexeeyo, dalkaasoo ilaa iyo marka laga bilaabo lixdanadii aan si fiican u wada shaqayn jirnay, dalkaasoo ciidamadoodu halkan inala joogaan ayaa maanta waxa ay soo direen safiirkoodii oo buuxa aan halkan kusoo dhaweynay. Safiirku waxa uu waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha dalkeenna oo si fiican u soo dhaweeyey kana aqbalay. Markaa imika marka laga bilaabo wuxuu noqonayaa safiir buuxa.
Danjire Joseph Nkurunziza oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda Burundi ay safiir u soo magacowda Soomaaliya inay ka dhalatay kulankii madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Burundi ku dhex maray waddanka Burundi. Waxa uuna sidoo kale sheegay in isagu dhankiisa uu ka shaqaynayo xoojinta xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal.
As you know, it's Burundi and Somalia have a long relationship, and we are here to concretize this relationship between the two countries.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey dadkii ku geeriyooday weerarkii sanad ka hor ay xarakada Al-Shabaab ka geysteen xarunta maxkamadaha dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo dirtay.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ka geysatay xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay gudaha xaruntaasi ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda, shaqaalaha hay'adaha garsoorka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf oo si kooban uga hadlay tirada dadkii ku geeriyooday weerarkii maanta oo kale lagu qaaday xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay hay'adaha garsoorka ayaa sheegay in 17 garsoore siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho, taasina ay keentay in dib u dhac uu ku yimaado howlihii garsoorka maadaama aysan jirin cid damaanad qaadi karta amniga garsoorayaasha.
Intaa waxaa dheer, dadku intaasoo keliya maaha, 17 kale oo garsoore, 17 kale oo garsoore oo iyagoo shaqadooda gudanaya la laayey. Kuwa maalintaa maaha ee iyagoo gaara oo iyagoo ama shaqadooda howlahooda gudanaya ama iyagoo howlahooda ku sii socda ama ka soo socda ama markaa iskaba fadhiya meeloo iska nasanaya la dilay baa iyana jira oo badan oo iyaga u dhow aynu tahay inaynu xusuusanno maanta. Marka kuwa maalintaa dhacdadii ku geeriyooday la xusuusanayo, iyagana waa in la xusuustaa, carruurtooda iyo dadkay ka tageenna waa in wax weyn loo qabto, wixii loo qaban karayo loo qabto. Mudane madaxweyne, amniga garsoorka sidii loo sheegay, meesha goobta weli waa sidii, wax weyn lagama qaban.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa isna hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay qorsheynayso sidii ay dib u habeyn ugu sameyn lahayd hay'adaha garsoorka ee dalka oo dhaliilo fara badan ay ka jiraan.
Anagu haddii aanu nahay wasaaradda garsoorka, inagoo kaashanayna bahda garsoorka guud ahaanta iyo kaabayaasheedaba, tallaabooyin cadcad ayaanu u qaadnay, kuwo kalena waanu soo wadnaa si garsoorkaas xiriirkiisa iyo qaybihiisa kala duwan oo dhan uu u dhammaystirmi lahaa oo uu munaasab u noqon lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadda xuska dadkii ku geeriyooday weerarkii 14-kii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee xarakada Al-Shabaab ka geysatay xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho ayaa tacsiyo u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi oo isugu jiray rayid iyo shaqaale dowladeed. Kadib waxa uu sheegay in shaqaalaha hay'adaha garsoorka looga baahan yahay in ay fahmaan marxaladaha dalka ka jira iyo siyaabaha ay ula jaan qaadi karaan.
Waa la soo tukubay, maanta waa la soo gaaray, laga yaabaa waqtigii wax badan laga soo shaqeeyey in hadda marka in isbedello cusub iyo garsoor la jaan qaadi kara baahida, dareenka, mushkiladaha mujtamaceena maanta qaba. 40 sano ka hor mushkiladihii aan qabnay iyo kuwa maanta qabnay waa kala duwan yihiin. Dabcan kuwa maanta aan qabnay iyo kuwa berri aan qabi doonaana way kala duwan yihiin. Kuwii aan qabnay 40 sano ka hor way ka dhib yaraan kuwa maanta aan qabno. Kuwa berri aan qabi doonana Ilahay idankiis waxaan rajaynaya inay ka dhib yaraadaan ayaguna kuwa maanta aan qabno. Laakiin maanta xilli gaara oo waxaan ku jirnaa u baahan in aan maxaanku idhahdaa waxan waa run arrinta laga dhawaajiyo oo ah dadka garsoorka ka shaqeeyaahay inay duruufo gaara ku sugan yihiin. Hadda inta sida hadda looga dhawaajiyey waa mishaalka laga hadlaya nolosha waa nominal, wax baahidooda ku filan iyo wax baahidooda soo dhoweeyey midna lama siiyo. Laakiin Dadka dowladda u shaqeeyo dhan baa wada sida ah. Nin wuxuu u baahnaa iyo mushaarka ku filnaa iyo xuquuqdii uu lahaa iyo wixii oo dhan haystaahi maanta muxuu ahay dalkeenna iyo dowladdeenna dhexdeeda midna kama jiro.
14-kii bishii Abriil ee sanadkii tegay ayay ahayd markii ciidamo hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerareen xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 40 ruux oo 16 ka mid ay ahaayeen shaqaalaha hay-adaha garsoorka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Doctors Exclusive ayaa waxaa dukaankeedii saddexaad ee ka furtay Dalston oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada London. Dukaanka waxaa la furay 14-ka bishan Abriil oo laga furay wadada Stoke Newington, halkaasi oo isugu yimaadeen madaxaadu fara badan. Waxaana lagu kala qaatay warbixino ku aadan dukaanka iyo adeegyada uu usoo kordhinayo macaamiishiisa. Waxaana maamulka dukaanka uu ballan qaaday in macaamiisha ay ka haqabtiri doonaan adeegyada oo ay markaasi ka mid yihiin alaabaha qadada iyo qaar kale oo fara badan. Waxaana kale oo ay sheegeen in halkaasi laga heli doono waxyaabo fara badan oo ay ku qanci doonaan macaamiisha, islamarkaana ay diyaar ku yihiin shaqaalo Soomaali ah oo ku hadli doono afkaaga hooyo.
Halkan waxaa laga furay Dalston dukaanka la yidhaahdo Dotash Exclusive. Ku soo dhowaada, waxaan nagu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qiimo jaban.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa jawaabo ay ka bixisay cabashooyin ka soo yeeray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, iyadoona halkaasi lagu dhageystay cabashadoodii. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kadib markii saxaafadda Somaliland ay soo qortay shalay cabasho ugu yaraan dhowr iyo toban suxuufi oo ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ay kaga cabanayeen kala sarrayn ay sheegeen inay ka jirto dhanka shaqaalaha dhexdooda iyo sidoo kale kala sarrayn dhanka mushaharka, ayaa waxaa kulan aada u ballaadhan yeeshay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda, agaasimaha wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan. Kulankaasi ayaa lagu dhegaystay cabashada qaar ka mid ah wariyayaashii halkaasi cabashada u gudbiyey shalay saxaafadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa halkaasi kaga jawaabay cabashadii ay u soo gudbiyeen shaqaalaha ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Way la yimaadeen in grade-ka loo kordhiyo iyo in qalab la siiyo. Qalabkii waan siiyey, grade-kiina waxaan u ballan qaaday haddii aanu kab hello inaanu kabayno. Waa ta Nuuriyada horteeda inaga caddaysay inay Sebtembar keentay shahaadada ka soo qalin jebisay. Wakhtiga miisaaniyadda la diyaariyana waa taqaanay. Wixii haddaanay markaa miisaaniyadda ku jirin, qofkii upgrading looma samayn karo. Waa kuwaase waxaan ku yidhi, haddii aad doonaysaan 2015ka aan iminka upgrading idin sameeye, idinkuna daro 2015ka automatic u qaata. Waa iga diideen. Ballan baan u qaaday ah in ay gunno helayaan. Maalin dhoweyd baanu kulannay, ballantii aan u qaadinay sideediiba fusho. Waa kuwa gunnadii ku jiro imika liiska soo baxaya ku jiraan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kulankani soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaana halkaasi ka sheegay saxaafadda horteeda inay wax ka qaban doonaan cabasho kasta oo ka soo baxda shaqaalaha wasaaradda.
Anigu haddaanan doonayn inaan maantaoo kale shirarkanoo kale qabto, anigaa ka mid ahaan lahaa kuwa wax qorqoraya. Waxaan idinku hadhay oo reserve u noqday inaan wixii khaladee soo baxda wax ka qabto. Wixii khaladee soo baxdayna waxbaan ka qabanaynaa, wixii wanaagsanaana qira, wixii wanaagsanaa ee ay guddidu samaysayna qira. Taasi intaas ma isku ognahay? Sidaa waa qodob. Ha samir darraannina oo ha odhannina 4 bilood baa iminka laga joogaa. Ha dhallinyaroobina. Waxaynu nahay dalkaa yar, nasiib baad u yeelateenoo shaqaalihii baynu nahay inaynu shan afar goor hoolkaa arrintaa noloshiinna oo qura kaga hadalno, arrintaa noloshiinna oo keliya aynu kaga hadalno.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dowladda Kuwait iyo Puntland ayaa waxa ay kala saxiixdeen qandaraas ku aadan dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo jaamacadda Maaqir ee magaalada Badhan, waxaana heshiiskaasi uu ka dhacay magaalada Dubai. Waxaa warkan Dubai inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Waxaa maanta magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka ka dhacay heshiis ay ku kala saxiixdeen dowladda Kuweyt iyo Puntland, kaasi oo ahaa dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo jaamacadda Maakhir ee laga dhisayo magaalada Badhan. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ahaa oo saxiixay wasiirka maaliyadda Puntland, Shire Xaaji Faarax, iyadoo sidoo kalena dhanka Kuweyt ay saxiixday shirkadda qandaraaskaasi qaadatay ee dhisi doonto airportka iyo jaamacadda ee Marco ee uu hogaaminayo Nabiil. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ka ah isku xidhaha Kuweyt iyo Puntland, Faysal Xanwar, oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, isagoo oo sheegay in heshiiskan iyo saxiixan uu lafdhabar u yahay dhisitaanka labadaasi goobood. Waxaana uu sheegay in ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa garoonka magaalada Garowe ee diyaaradaha 6 milyan oo doolarka Maraykanka, halka uu sheegay jaamacadda Badhan ay ku bixi doonto 4 milyan oo doolarka Maraykanka.
Aad la geli doontaan waa tan caawa hortiina lagu saxiixayo. Xalaal barqal la cunaa baa la yidhi, halkaasaa lagu saxiixayaa contractga. Wixii ay ka goostaan oo ay ku dhisaan garanayna ku qabanayaan. Dowladda Kuwait ma bixiso deeq haddaanay indhihii ku soo darin. Waa indhihii mashruuca ilaalin lahaa oo hortaagnaan lahaa, inana ilaalin lahaa, contractorka heli doonana ilaalin lahaa. Ma isfahne? Saddex mar labaad bay waxay qaateen 3-4 asbuuc. Haddana waxay yidhahdeen contract waxbaa laga bedelay, waa ka bedelay oo dowladda Kuwait. Maanta waxaanu taagannahay oon kusoo kufinaynaa in heshiiskii saxiixa yarahdeen si mashruuciina ku bilaamo, aanu idinkoo nasiib u yeelateen reer Puntland inaan hortiina ku saxiixno.
Dhanka kalena, Nabiil oo isagoo ka mid ah managerka shirkadda Narso ee qandaraaskan qaadatay dhisi doonta garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo jaamacadda Badhan ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin, ballan qaadina doonaan inay hawshani galaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland, Cadde Muuse Xirsi, isagoo aada u soo dhoweeyey mashruucan ay dowladda Kuweyt ugu deeqday, isagoo sheegayna in si wanaagsan loo qaban doono mashruucaasi, islamarkaasina ay howl horumar gaadhaysa ay tahay, dowladda Kuweytna uu duco u soo jeediyey. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda oo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin dowladda Kuweyt sida weyn ay wax u tarto, isagoo oo sheegay in dowladdii ka horreysay dowladdan xilka haysa ay qandaraaskani bilowday tan iyo 2010-kii.
Waa mashruuc oo aada iyo aada inoo ku qiimo weyn oo muhiimad weyn inoo leh hadday nahay reer Puntland iyo Soomaaliya asoo lena. Waxaa laga yaabaa jaamacadda Baran laga sameeyaa in ardayga Soomaaliya meesha ugu dambaysaa uu maanta waxbarasho usoo aado. Airportka Garowe waxa weeye wuxuu noqon doonaa airport international. Aniguba shalay waxaan kasoo 2 usbuuc, 2 beri ka hor waxaan kasoo dhoofay airportka Hargeysa. Marka meel kastoo Soomaaliya laga sameeyo infrastructure iyo educational back, waxa weeye wax ummadda Soomaalida anfacayso. Labadan mashruuc oo aada muhiimka inoo go-an caawa meeshaan ku saxiixnay wax weyn bay ka qabanayaan Puntland dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda intaba. Run ahaantii magaalada markii loo fiirsho dalka infrastructurekiisa wax badan baa ka dhiman, hadday noqoto jaamacado, hadday noqoto schools, hadday noqoto runa dariiqyadii oo hore oo baaba'ay. Shirkadan Narcona siduu hadda aan discussionka ku galay, not only labadan mashruuc, laakiin hadday labadan mashruuc successfully aynu u ilaashano oo sidii loo rabay loo fuliyo, waxay ballan qaadayaan inay arrimaha kale waxayna kala qaban doonaan.
Waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xilli uu soo marayey ay shirkadani qandaraaska waday, islamarkaasina uu soo arkay bilic ka muuqatay iyo dhisitaan horumar leh. Waxaana uu sheegay inay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowana sidaa iyo se ka fiican ay kasii dhigi doonto. Ugu dambeyntii heshiiska ayaa waxa uu kala saxeexday qandaraaska shirkadda qandaraaska wadata ee Naarso, iyadoo dowladda Puntland oo u saxeexay wasiirka maaliyadda ee Puntland, Shire Xaaji Faarax. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay dad aada u tiro badan oo goobta joogay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Maayarka degmada Lughaye oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaye ayaa waxa ay ka qayb galeen madal ay ku midoobayeen shirkadda kalluumaysiga ee Home Fish iyo shirkadda Lughaye ee Sea Food oo muddo dhow ka howlgeli doona magaalada Lughaya. Wariyaheena Cali Xajar ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, oo uu weheliyo maayar ku-xigeenkiisu Mudane Cumar Maxamed Dhimbiil iyo qaar ka mid ah Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, odayaasha, cuqaasha degmadaasi ayaa ka qayb galay madal ay shirkadda kalluumaysiga ee degmada Lughaya ee lagu magacaabo Home Fish ay kaga mid noqonaysay shirkadda Lughaya Seafood oo muddo dhow ka shaqo geli doonta magaalada Lughaya, taasi oo dhismaheedii lasoo gebagabaynayo. Maamulaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee degmada Lughaya, Mudane Abubakar Jaamac Hoori, oo madashaasi goobjoog ahaa islamarkaasina ka hadlay, ayaa sheegay in si wada jira wax loo qabsadaa ay wax weyn tahay. Cuqaashii, odayaashii ka soo qayb galay oo iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa waxay taabteen in ay u mahad celinayaan mulkiilayaasha shirkadani Lughaya Seafood, islamarkaasina u baahan yihiin in ay soo dedejiyaan qalabka kale ee ka dhiman shirkadani. Xildhibaan Xaamud Agoon Ducaale iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cumar Maxamed Dhimbil, oo ka hadlay goobtaasi ayaa carabaabay in ay u mahad celinayaan islamarkaasina soo dhoweynayaan isku biiritaanka shirkadda Home Fish ee ka howlgeli jirtay muddaba deegaanka iyo shirkadani Lughaya Seafood. Mid ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa gabay soo dhoweyn ah u tiriyey shirkadani, wuxuuna yidhi:
Axad baa laaba qaala iyo galaab isniineeya, arbacaa ilbaabkii la furay loo abaarsaday, aayadaha qur-aankiyo ducaan ku akhriyaynayo.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, isaga oo sheegay in ayna Lughaya u baahnayn cid websaytyada ku qorta annaga ayaa leh, balse ay u baahan tahay cid wax ka qabsata iyo cid wax u qabata.
Waxaan horta hadalkayga ku furayaa oonan ilaawi karin safarkii madaxweynaha uu ku soo maray degmada Lughaya ee ku dhagax dhigay dekedda inaan uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaya afkii shacabka ku noolaa degmada Lughaya. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay ha la soo maalgashado. Waxaa laynagu yaqaanaa dhaqan wanaagsan oo ah in la istaageero, oo ka waddo samaysanaya waddada lagu taageero, ka dhibaato ku dhacdo dhibaatada laga taageero. Maanta waxaan leenahay dekedii Lughayaad baan annagu Somaliland soo hordhignay. Haddaan reer Lughayaad nahay, dee ha nagu soo darsato qaybteedii. Shacabka Somaliland ku nool oo dhan baan arrintaa u bandhigaynaa. Waxaa kaloo mahadda labadan siinayaa Lughaya Seafood Company, shirkadda la yidhaahdo ee maanta gurigan weynaynu ku dhex jirno dhismihiisa hirgelisay, ilaahayna ula qabtay. Kaloona aada ugu faraxsanahay shirkadda Home Fish ee degmada kasii jirtay oo la bahawday shirkaddaas Lughaya Seafood Company. Waxaa kaloo leeyahay qolyaha qurba joogta ah intooda badan way fiican yihiinoo dee xagga waxqabadka aad bay ugu soo jeedaan. Qaybo badanoo soo waxaa jira meelaha website-yadan sida wax loogu qorqoro yaqaano oo luha annagaa Lughayala iyo annagaa Lughaya la yidhaah. Waxaan leeyahay war waxaa ku waroorinaya Lughaya waxaa le ninkii wax ka soo qabta oo horumarka maanta dalka ka socda ka qayb qaata, ninkaasunbaa Lughayale. Waxba isku wareerinina, dhowrka bilood bilaa shaqada tiimiin baad waxaa dadka ku wareerisay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka shaaciyey in ay shirkadda Lughaya Seafood Company ku biireen guddoomiyaha shirkadda kalluumaysiga ee degmada Lughaya ee Home Fish, Idris Caabi.
Waxaanu ku biirnay shirkadaas Seafood Company ayaanu ku biirnay qalabkayagii, gaadiidkayagii, shaqaalahayagii. Sidaas darteed waxaanu u sheegaynaa shirkadaha kale ee degmada iman doona in ay iyaguna ay ka soo diiwaan galaan shirkaddaas Seafood Company.
Ka mid noqoshaha iskaashatada kalluumaysatada reer Lughaya ee shirkadda Lughaya Seafood ayaa waxa uu noqonayaa mid kor u soo qaada awooddii kalluumaysiga ee ay horay u lahaayeen iskaashatadaasi. Sida oo kale waxa uu dhiirigelin siinayaa mulkiilayaasha Lughaya Seafood Company ee iyagu ku soo hirtay in ay wax ka qabtaan dhulkooda. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa waxaa magaalada Boosaaso ay ku qabatay furitaanka adeeg cusub oo loogu magacdaray adeega Kulmiye. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Aalaba inooga soo warma magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla.
Xafladda lagu daahfuraya adeegan cusub ee Kulmiye oo ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa lagu qabtay Boosaaso, iyadoo lagu casumay ganacsato, odayaal, mas-uuliyiinta jaamacadaha, waxgarad iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa daahfuray oo sharaxay adeegan Kulmiye oo kulminaya adeegyo kala duwan Cabdiraxmaan Dayax, madaxa suuqgeynta shirkadda Golis.
Adeegaasi iminka wuu furan yahay oo marba adeeg baan ku dari doonaa, laakiin maanta wuxuu ka kooban yahay internet prepaid oo speedkiisu fiican yahay, Adeega la yidhaahdo Baaq oo fariimaha ay isugu diraan macaamiishu, haddaan ku sii daro adeega la yidhahdo Merchant oo ah in qofku markuu Sahalkiisa rabo inuu ka isticmaalo page-kiisa qaabku uga isticmaali lahaa, iyo adeega landline-ka ah oo inta badan dadku ay call keliya u isticmaalaan. Afartii oo la kulmiyey ayaa adeega Kulmiye isu keenaya.
Injineer Aadam Siciid Saalax oo ah madaxa IT-ga shirkadda Golis oo ka mid ah injineerada ku howlana hirgelinta adeegan Kulmiye ayaa sharaxaad ka bixiyey in adeegyada qaar ee adeegani aysan u baahnayn internet.
Waxaa la isugu keenay hal connection inuu macmiilku hal mar uga wada faa'iidaysan karo. Waxaa dhici jirtay mar inta internetka qofka loo xidho oo ADSL ahaan loogu xidho inuu u baahdo line oo line-kana gooni loogu jiido, internetkiina gooni loogu jiido. Hadda kadib ma dhici doonto, insha Allah. Line-ka internetka lagugu soo jiiday ayaa voice-kii ka isticmaalaysa, adigoo internetka isticmaalaya voice-kiina dhinac ka isticmaali doontaa. At the same time waxaad ka helaysaa adeegyada Baaq iyo My Account ama Merchant ee Sahalka ah, adigoo kuwaa ku isticmaalaya qaab local ah, aan u baahnayn internet.
Cumar Ciise Maxamed, hogaanka ganacsiga ee Golis, iyo Faarax Xaaji Mire, hogaanka xiriirka dadweynaha, ayaa docdooda ka hadlay tayeynta adeega internetka ee shirkadda iyo in adeega Kulmiye leeyahay internet speed le.
Haddii macaamiishu fahanto adeega internetka ee Kulmiye ku dhex jira, internet dambe ma soo dalban doonaan, sababtoo ah tuubadiisu waa open, waa furan tahay. Tuubooyinka waa aragteen, speed baa lagu xadidaa. Waxaad arkaysaa marka shirkadda la imanayo 512, 1 kilobyte, one maarata MB, maaragtay two two maaragtay 54 128, saasaa qofku dalbadaa, markaasaa lacagta loogu qiimeeyaa. Kani maaha sidaa. Waxa weeye haddiiba aad access hesho, waxaad awood u leedahay speedka ugu sarreeya inuu ku siiyo. Meelaha mararka qaarkood waxaa dhici karta 2 mega, 3 mega inuu ku gaarsiiya awooddiisu baa dhici karta. Waa masalo. Fursadda labaad oo haystaa waxa weeyaan waa internetka ugu jaban ee abid dalka soo mara.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah waqti dhaqso leh inaanu fiberkii badda, marine submarine cable, inaanu insha Allah dhaqso u keeni doono, waanu magaalada Boosaaso ka soo dejin doono haddii aan leedmo. Arrintaas shirkadu aad iyo aad uga howlan tahay. Wax badan baana laga bixi doonaa adeegii internetku waa go'ay iyo waa la geli waayey iyo YouTube-ka hore geli waayey iyo uploadingkii waa daciifay iyo waxaas oo dhan. Insha Allahu mar dhow aad iyo aad baa looga faa'idaysan doonaa hadday tahay horumarka ku socda waxbarashada.
Kulanka waxaa hadallo qiimale ka soo jeediyey Brofesor Muumin oo ah guddoomiyaha jaamacadda Bidam iyo Maxamed Mahad oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Boosaaso.
Waxaan aada ugu farxay, si weyn horta ugu farxay, Baaq oo aan message-yada ku gaarsiin karayo ardada, mucalimiinta iyo cid walba oo aniga xiriir aniga. Aad baan ugu farxay. Arrintaasuna wax badan baan hadda ka hor aan lahaa, war bal haddaad mar hal message wada gaarsiin karto dadkii oo wax u sheegi karto. Marka maantay aad baan ugu faraxsanahay adeegaas inuu hirgalay oo aan si fiican u isticmaali karo.
Shirkadda Golis adeegyadeedu waagay inta ka yaraayeen, dhaqaalaha magaalada Boosaaso iyo Puntland oo dhani hoos buu jiray. Waxaan aaminsanahay aniga dhaqaale ahaan adeegyada badan ee shirkaddu samaynayso inay ka qayb qaadatay kobaca dhaqaalaha magaalada, laakiin dadka intooda badan ma dareensanaa. Meel dhow haddaa inay ka tuso, shirkadda Telecom markii la furay, intaan la furin ka hor, magaalada waxaa ka furnaa Safarifone iyo Hudafone keliya. Keliya example waxaan ka siinayaa mobiladan la isticmaalo. Adeegyadu waa koobnaayeen. Golis waxay ahayn jirtay keliya prepaid. Markii Golis company competitors oo badan ay yimaadeen, waxaa suurtagal noqotay in ay bataaniin dadka supply gareeyaay mobilada, in ay bataaniin waa maxay dadka supply gareeya teknolojiyadda qaabeeda kala duwan. Markay internetka keeneen, computer baa loo baahday. Marka SIM cardskii ay jabeen oo shirkado badan yimaadeen, waxaa loo baahday mobilo badan. Waddadan dheer aa ujeedaan waxaa lagu kiraysan jiray $60, haddana waa 500 qolkii. Dadka ka shaqeeya waddadan dheer Gaaca ilaa Jubba 2 kama yara 500 oo qof.
Adeega Kulmiye ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya wuxuu ku biirayay adeegyadii hore ay u lahayd shirkadda, iyadoo adeegan dhowaan lagu kordhin doono adeegyo kale. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Waxaan leeyahay intii aan oran jiray markaan tabliiq qalnaanta aan gudbinayay oo aan leeyahay dhib aragte, colaad aragte.
Wax kastoo foolxun micnaha nala ku sameeyey. Waxaan leeyahay xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinna heshaan yaan laxagal daacin. Xaqiinnu muxuu yahay? Inaad fahamtaan in dalka idinku aad leedihiin, inaad fahamtaan in micnaha colaadda iyo dhibku micnaha uusan danadii ahayn, inaad fahamtaan halka loo socdo. 10 milyan dadaan dhammayn baa nala ku sheegaa. Waxaa nagu hareeraysan 300 oo milyan dalal ah oo micnaha gaajaysan oo dhibaataysan. Waxaa la saadaalinayaa 50-ka sanoo soo socota in adduunyadu wax walba micnaha kici doonaan, biyo la waayayo, cunnadu ay yaraan doonto, kadibna la soo aadi doono meelaha barwaaqada ay tahay, waa sida Soomaaliya oo kale. Dalkanaga waad ogtihiin waa barwaaqo wey, laakiin nasiib darro dal barwaaqaya dad ka baahan, annagu waa ka baahannahay. Marka waxaan leeyahay war biyo sacbada looga dhargaa, iimaanka Allahna geliyo, dalka yaga aanu isagaa nagu filane dib ugu noqonno, aanu magaciisayno. Balse arrinta Kenya haddaan u soo laabto, Kenya shuruucda adduunkay jebisay. Sidaad la socoto waxaa weye qofka qaxootiga ah micnaha lama celin karo ilaa dalkiisuu nabad yahay. Kenya ciidama ayay Soomaaliya u dirtay, sababtay ugu dirtana waxay ahayd in nabad ay ka dhaliso, nabaddii lama hayo. Marka inay yidhaahdaan dad baannu celinayna qaxootiga, midaan ka yeelayna ma ahan. Taariikhduna waa xusi doontaan. Waxaan halkaan u mahad celinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee Kenya micnaha dowladdeeda ku jira ee runtii doorkii iyagu la rabay qaatay, halka dowladda Soomaaliya aan leeyahay way ka aamustay. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa in arrintan iyadaa wixii dhacay waa dhaceen, dib u raaci mayno. Waa laga yaabaa hoos inaad u tidhaahdeen annagu ayna maqal. Uhuru Kenyatta wuxuu u samaynayaa arrintan waxaa weeye in codkiisa shacabka doorashada soo socota uu ka helo cod. Idinku inaad garan weydaan in dadkiinnii micnaha si cad adigu condemn garaysaan oo eedaysaan dowladda Kenya waa arrin aanu ka xunnahay. Madaxda dalka waxaanu ka sugaynaa inay war cad ka yidhaahdaan oo adag oo loo sheegayan len. Aad baad u mahadsantihin.
Mandheertii Soomaaliyeed baa bannaanka la dhigay, gabdhihii Soomaaliyeed cawradoodii baa bannaanka la dhigay, inan gumeedyaanna helay, carruurtii baa xabsi laga buuxiyey. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Saddex soo jeed baan nahay. Intayadaa halkaa keenta waxaa maanta isugu nimid inaan Kenya ku dhahno u dulqaadan mayno. Gooray ahaatana nabsigu wuu soo bixi. Markaan South Africa u taagnayn, maantana waa tan. Waxaa la odhan karaa casharana loo fiigan waana loo dhigay. Waxaana la odhan karaa su'aalo damiirka ragga Soomaaliyeed waa la weyddiiyey inay ka jawaabaan oo istaagaan oo boogahooda dhaydaan oo dalkooda dhistaan oo ay xayi noqdaan oo asaagood la tartamaan. Sidaa unbaa looga bixi karaa.
I came here to support our people because I want to talk on the behalf of Somalis that you got to understand everything that's happening is because we're not speaking up. We're not telling everyone this is not right. We have a voice, we have a freedom of speech, we have the right to speak in this country. So the fact that our people are getting abused by these people and we're just here, just liking pictures, don't like the pictures, come to the protest. This is why we're here. We want to tell everyone this has to stop. It's not just about Somalis, it's about Muslims everywhere. We're getting terrorized and it's not right. It's not right. We have to speak up about it, and we're not even helping each other because we're scared. You're not meant to fear the oppressor. You can't let everyone be oppressed just because you fear the oppressor. That's not right. You have to speak up for your people. When I saw them stuff, I'm not gonna lie to you, dhiiga i kacay. I was pissed off. I couldn't take it. Even oohin iga imaatay. I can't be online watching my people getting raped, my people getting beaten up, just because of what? Because of identity. There's a lot of illegal immigrants. It's a lie. Kenya's hiding all of their secrets just and they putting on us Somalis. It's not fair. We have to speak up for ourselves. And if you can't come to this process and you can't speak up for your people, how can you say you're Somali? You're not Somali. If you're not going to speak up for your people, haduu dhiiga ku kicin, maxaa tahay? Ii sheeg. We're people, we've been fighting all our lives for freedom, and these people are sitting here, sitting on their backsides, not doing nothing. It's not right. I'm not going to stay here and let my people get discriminated by everyone. It's not right. And it's not just Somalis. We have to understand it's Muslims everywhere. It's not just Somalis. We can't just come here for Somalis. What about
Wuxuu ka dhacayaa Sweden, Yurub oo dhan buu ka socdaa, meelo ka mid ah UK buu ka socdaa. Later on maanta wuxuu ka dhici doonaa Canada, kadibna wuxuu ka dhici doonaa magaalada Minneapolis iyo Ohio. Marka waa joint demonstration aan ujeeddadiisu aanu u qabanqaabinay oo aan isugu xiriirnay dadka inaannu ka jawaabno tacadigii yaabka lahaa ee ay Kenya u geysatay dadka Soomaaliyeed. Sida halkan kaaga muuqata sloganadan aan soo samaynay, waxaa halka ku jira cunug yar oo la xiray oo xabsi ku jira, oo aan musqul haysanin, oo aan cunto haysanin, oo aan wax kaleeta haysanin. Dareenka noocana maaha dareen aanu daawan karno. Waxaa kaloo intaa dheer inaannu Kenya safaaraddeeda London ku taalla iyo safaaradaha kaleba inaannu maxkamad u qaadi doonno.
Annagoo ku eedaynayna violation of human rights, abusing and misusing the constitution and upholding of the Kenyan rights. Waxay kaleeto violate gareeyeen Kenyan citizens oo ama Somali origins muwaadiniinta Kenyaanka ah. Waxyaabahaasoo dhan annagoo ku eedaynayna, waxaa taas dheer inay dhaceen hantidii shacabkeenna, inay marin habaabiyeen oo ay si khaldan u maamuleen ciddii aan sharci lahayn iyo ciddii sharci lahaydba. Tani marka waxay violate garaynaysaa iyadoo annagoo taxpayer ah oo waddankan xaq ku leh lacagtana laka qaado lagu support gareeyo Kenya inay ku humiliate garayso dareen aadaminimo, not Soomaali keliya kama hadlayno, inay ku violate garayso human.
Waxaan halkan maanta u imid dhibaatada ku haysata walaalahayga Soomaaliyeed waddanka Kenya, oo ayagiioo xanuunsan, ayagiioo umulaha lagu tutumanaayo, oo ayaga iyo hantidoodiiba wax u doodaayo ee midna aan la arag. Ayaan waxaan rabaa inaan caalamka tuso dhibaatada meeshaan i keentay inay tahay walaalahayga meeshaas lagu gumaanayo. Waxaan kaloo u sheegayaa walaalahay inay waddankooda isaga noqdaan. Haddii waddan islaameed lagugu dilo, waxaa kaaga fiican kaaga adoo ku dhinto. Marka dhib walba ood qabtan, qof walba oo Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, ama calan ama gobol ka soo jeed, wax la yidhaahda ma jiraan. Soomaaliya waa hal, magaca Soomaaliya wada wataan, waa inay magaca Soomaali ku wada meel maraan, waxna ku wada qabsadaan.
Maanta waxaan u nimid shucuurta Soomaaliyeed sida loo gelayo dadkeenni, hantidoodana loo dhacaayo, lanoo burburinaayo, dumarkeenna derbiyada ku dhalay mandheerteeda nimanka Kenyaatiga gafuuraha waaweyn ay ku istaagayaan, aan laga jixinjixayn ragga Soomaaliyeed ee naqaqaybiyeen ee dhibaatada noo geysteen, dalkeenni iyo dadkeenniba u geysteen. Ka kaca fadhiga, ka kaca, midooba, midooba, calan mida samaysta, calool mida samaysta, caqli mida samaysta.
Aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo wiil xanuunsan ku haysta magaalada Berbera oo la sheegay in gudaha dalka wax looga qaban waayey ayaa waxa ay codsadeen in lasoo caawiyo oo laga wada qayb qaato sidii uu heli lahaa isbital dalka dibaddiisa ah oo uu ku helo gargaar caafimaad. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wiilkan yar oo waalidiintii dhalay ay sheegeen in xanuunkani ka dhashay xilligii uu dhalanayay uu hooyadii si khasaba lagaga soo saaray, dhakhaatiirtii xilligaasina ay qalabkii ay isticmaalayeen ku waxyeeleeyeen neerfayaasha madaxa, ayaa inta badan xubnihiisu hadda ay yihiin kuwo aan shaqayn oo naafo ah. Aabbaha iyo hooyada wiilkan dhashay oo ka warramaya xaaladda wiilkan ayaa sheegay inay ka soo wareegtay xilligii wiilkooda dhibtani ay soo gaadhay 12 sannadood, taasoo ahayd xilligii uu dhalanayay, iyagoo intaasi ku daray inay cisbitaallada dalka oo dhan mariyeen iyagoo caafimaad la raadinaya wiilkooda, balse waxba lagaga qaban waayey. Dhakhaatiirtuna ay kula taliyeen inay cisbitaal dabadeed uun wax lagaga qaban karo xanuunka wiilkooda asiibay. Waxaanay waalidiinta wiilkan yar dhalay oo ah dad danyara oo aan waxba haysan ay ka dalbanayaan cid kasta oo ka caawin karta caafimaadinta wiilkooda iyo sidii cisbitaal dabadeed loo geyn lahaa in la caawiyo.
Dhammaan waxaan ka codsanaya caalam islaam iyo jaalidaha ku dhaqan Somaliland dalka dabadiisa inay ilmahayan muddo 12 sano kula cadima dalka gudihiisa. Dhakhaatiirta dalkana waxba ay ka qaban waayeen oo kusoo tadarrucaan waxaan dhakhtar dabadeed ku geeyey, taasoo ah muddo 12 sannadood aan kula cadima dalka soo dhakhaatiirta waxba ka qaban waayey, meelo badan aan geeyey. Ilmaha forsa lagaga soo saaray gabadha. Markaa gabadh dhakhtarada baa ku soo saartay, deetana nabar halkanaa gaadhay, deetana siduu saa wuu kacayaa, wuu kici waayey, gacan way laabantay, ma kacayo, gurguur badhuu ku hadaafaya, mana kacayo, hadalna ma odhanayo, la garanayo hadalku haa wuu ka xidhan yahay. Dhammaan waxaan ka codsanaya inay ku soo caawiyaan waxaan dhakhaatiir dibadeed ku geeyo.
Anigoo ilmaha yar hooyadii ah, in laygu geeyo dhakhtar dabadeed si layga caawin lahaa ka codsano waxay kala qabanaysa.
Ugu dambayntii, wiilkan yar ee aad arkaysaan waa wiil u baahan caawimo cisbitaal dabadeed. Marka waxaa cid kasta oo caawin karta debad iyo gudobo laga codsanayaa inay la soo xidhiidhaan telefoonka gacanta ee shaashadda ku qoran, kaasi oo uu sito aabbaha dhalay wiilkan yar. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guud ahaana daawadayaashaynu jecel nahay, war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.